Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geedka beledka Baydhabo isaka daahfuray tababar oo laka barada waa xanaanayowka xoolo iyo daaweyntiyo. Tababarkan oo iyo qaban qaabiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba geedka lanfuray 15 qof oo kumid ah xoolo dhaqatada ka nool deegaanada hoos koyow degmada Baydhabo. Seminaarkaasi oo laka barada waa horseedowka cudurrada ka dhiyow xoolo iyo sidii la daaweyi lahay. Tababarkan oo biyaayaan khubro ka hildheer cudurrada ka dhiyow hoolo ayaa weliba ha ku qeyb galay hoola dhaqatada, shaqaalaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Yuusuf Aadan Gurdaale. Tababarkooda iyo isku kaalada hayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed iyo hay'adda NRC ee weliba ujeedka lanqobdi useeyaa sidii dadka xanaanayow hoola lambara lahay cudurrada iyo sidii on ku horseeda lahaayeen. Seminaarkan oo usi socda doona muddo 6 maalmood ayaa weliba dahafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Aadan Gurdaale usugaha ku qeybgalayaalka kala dardaaramay inayo ku faa'iidaysadaan casharada iyo biyahayaan macalimiinta reedna iyo onkala naqdaan deegaanadiyo waana ku faa'iideeyaan bulshada.
Ururka Suwelba yoona geedka inta seminaarka ku furmahay oo ka saabsan cudurrada sidii lanku horseedo, cudurrada sidii lan daaweeyo, cudurrada sidii lan report lahan gudbiyo, intaasa ka saabsan. Seminaarkan way nin dareeray muddo 6 maalmood ah oo geedka ku bilaawdo oo ururka Suwelba team sheena ay lanka furaha oo xoolo dhaqatada ah iyo dadka tuulooyinka ku jeedaan Baydhabo agagaaradii ah ee geedka inta ninka furmahay shirkeyna nin furmi macalin Cabdishakuur iyo daadiyahay ha dhawaado. Warbadan ma jara, cashar qaadasho jara, faa'iidaysi jara, shaqada isin lahayteen iyo tuulooyinka isin ha ku tabteen kama hasantiin iyo dadka horeysiin tababara jare una geedka laysiin weerni. Way Soomaalida raasa war la heliyaa tala la hele. Cuduradii anay badadeen iyo xoolagii dib u dhacsho intaas dhan waan ku horseedahaynaa. Walaa isin lan walba buuloys lahan ku weeri iyo dadkii isin tababari jarteen unuuna unbaahanaa tababar kale iyo wal kale iskula kaashadaana lana saaray ini oo sidii hore lan badbaadiyey fadi ini oo dowlad iyo ururadii wadanka ku jareerna in iska hirima fadeen calaaqaadna ku dhaxooyan oo wal oo mugdi mugdi injarna ee hay'adoona saas oo kale hata boorka reedka ee NRC ka qoran iyo federaalka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed intaas dhan wal iskula warqabo. Xoolagii dadna ku tabahan, dadna hanjeesideen isin dadka injeesidee oo cuduradii iyo walaagii horeyb ankasaasan hatana lasiin kuweeri meeli wala siin roogeen dadkii ogaay wal hal anka sii daro hal wada masaarta markii geedaha la gooyo aflata hatana lasku hubsaday la afeeya isin way lasiin kuweeri ini oo new barnaamijkan walaa isin kasaaseen walka darsataan, walaa isin kasaaseen wadanka hor ku qabdaaseen, wadanka hor ka sii darteen intaasa lasiin kuweeri muddadaas 6 maalmood inay dulqaadado inas dulqaadane way mahad gaar ah isku laha dadka oo xoolaha handhoojo saaran dada neefkay neefshay gaar ha gadade udboogoo ka gadade kama suubsada 10 qofood ha wedade dadna inti intu ku tabo baadiye xoolaha ha ka aduudahay lan magaalo roogay way jiraan hata baadiye xoolo ka aduudahay dadkaasayti marka miinaysiin hor an wadaano galan qabataan shalay magaalo roogin adna baadiyadii siinkooy baadiyadii hor an qobada barnaamijkeena nin furinyi ha ka dhawaado.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.